Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shir muddo 2 maalin ah socon doona oo ujeedadiisu tahay dhamaystirka iyo ansixinta qorshaha qaran ee caafimaadka mideysan, kaas oo ay ka qaybgalayaan xubno ka kala socda wasaaradaha caafimaadka, beeraha, xanaanada xoolaha, deegaanka, madax ka socota maamul goboleedyada iyo hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya caafimaadka dadka, xoolaha iyo kan deegaankaba. Ka qaybgalayaasha shirka ayaa muddada uu socdo ka doodi doona qodobada ku darista ama ka dhimista u baahan ee ku xusan qorshaha qaran ee caafimaadka mideysan ee 5ta sano ee soo socota, kaas oo muhiim u ah helidda nidaam caafimaad oo mideysan, sida ay Xuseen la taliya sare Dr Axmed Aadan Derow iyo madaxa barnaamijka caafimaadka mideysan ee wasaaradda caafimaadka Dr Cabdinaasir Yuusuf Cismaan.
Waxa aan u fadhinana dabcan waa istaraatiijiyad midaynaysa intaasoo dhan oo jeexayso, muxuu ahaa, waddadii iyo roadmapkii ay ku shaqeyn lahaayeen dhowrka sano soo socda, hadduu Ilaahay idmo. Istaraatiijiyaddan in la develop gareeya hadda uguma horeyso. Wasaaradda caafimaadka horey u samaysay istaraatiijiyad, tii hore unbaana tanna lagu duldhisay, oo maanta waxaa la validate gareynayo oo weli laga sii shaqeynayo laguna shaqeyn doono waqtiyada soo socda. Waxaa waaye istaraatiijiyad updated ah oo hadda ka nasiib badan tii hore, sababtoo ah tii hore waxay kusoo hagaagtay iyada oo ay aada u kooban tihiin xogta la hayo, cilmi baarisyada la sameeyey iyo xitaa capacitieska jira oo dhinaca human resourcega, gaar ahaan kuwa localka intuba. Maanta intiiba waxbaa ka qabsoomay.
Xaqiiqatan waa barnaamij aad muhiim ugu ah in, maxaa irahda, laga hortaga cudurrada faafa ee ka yimaada xoolaha iyo ama deegaanka, si macnaha markaan loo ilaaliya amniga caafimaadka ee bulshadeenna Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, in qorshahan, maxaa idhaahdaa, la ansixiyo heer qaran, kadibna, maxaa idhaahdaa, implementationkiisa laga, maxaa idhaahdaa, implementationkiisa lagu sameeyo dhammaan gobollada, maxaa idhahdaa, dalka Soomaaliya.
Wasiirka xanaanada xoolaha Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Goodir ayaa tilmaamay inay muhiim tahay, maadaama isku xiran yihiin, in laga wada shaqeeya caafimaadka xoolaha, kan deegaanka iyo kan dadkaba.
Annaga inta badan xanaanada xoolaha zoonotic diseaseka ayaa aada iyo aad uga shaqeynaa. Waxyaabahaasoo cause gareeyo, organismka cause gareeyo, uu ka mid yahay viruska iyo bacteriada iyo fungiga iyo protozoa iyo vectorska. Marka siyaabo kala duwan ayaa looga shaqeeyaa. Marka animal productionkana iyagana waxaa weeye waxyaabaha keenay ka mid tahay, sida hilibkii iyo caanihii ama xoolaha domesticada ah ama dabjoog iyo duurjoogba aan iraahde, waxyaabaha laga qaaday ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay u baahan tahay istaraatiijiyadan waxyaabaha ay aad iyo aad aan uga danaynayno inay wax weyn ka qabato, sababtoo ah caafimaadka dadka intaan loo iman waxaa ka horeeya in laga shaqeeyo caafimaadka xoolaha oo cudurrada ay kasoo gudbayaan iyo caafimaadka deegaanka. Taasa marka waxay keenaysaa in layska kaashadaba dadka caafimaadkooda intaanba loo soo dhiganin, in laga sii shaqeeyo caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii deegaanka laga shaqeeyo. Taasna waxa weeye muddo dheeray soo qaadatay istaraatiijiyadan maanta validationka jooga. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha soo socdana in la boobsiiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka Soomaaliya Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud ayaa dhankiisa si qoto dheer uga hadlay qorshaha qaran ee caafimaadka mideysan ee 5ta sane ee soo socota.
Horta inta laga hadlayoo dhan waxay ku soo urureysaa human body, jirka bini aadanka. Biyihii annagaa cabayna, cuntadii annagaa cunayna, hilibka annagaa cunayna, brotiin kasta oo ka yimaadana annagu nagu soo ururayaa. Marka haddii marka intaa caafimaadkooda inta la kulmiyo laga shaqeeyo, oon biyo caafimaad la cabno, oon hilib caafimaad ama caano caafimaad ama beertii cuntadii beerta ka soo go fungi iyo aadar aan lahayn iyo aflatoxin iyo waxa dhiboo aan lahayn, marka waxaa imaanaya caafimaad dhisan. Marka foodaad waxaan uga mahad celinaynaa, maaragtay, ereyga One Health. Yacni sidii hadda qoladii u sheegeen, qaarna waa kuwa laysu gudbiyey oo zoonotic diseasekii iyo wax xayawaankii dadka isu gudbinayaan, taas waa gooni. Haddana markaan ayagaba isticmaalayn oo, muxuu ahay, waxa dhan ay ku soo dhammaanayaan yacni jirka bini aadanka. Bini aadanka marka si uu u helo caafimaad waa in collaboration, wada shaqayn urursan oo laga sameeyo. Marka Xoolihii baa yimiday, beertii baa timid, biyihii baa yimiday, environmental problem isuna halkiisiya in hawada aan ku noolnahay pollutionkeeda wax caafimaad ku jira iyadana gooni looga shaqeeyo.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.